Naag qurux badan iyo nin qurux badan ba xaasid ma noqdaan. Hal sano ilaa 7 sanana si fiican loo soo koraya. Family aada u fiicanna kasoo dhexbaxay xaasid ma noqdo. Laakiin xaasid waxaa noqdo qofka aan qanaacada helisan, qofkaan qofkuu yahay ku qanacsaneyn, qofka wuxuu haysto aan ku qanacsaneyn, indhihiisu ayna qaban wuxuu haysto ee qabtaan dadka xoolahooda. Ha qabtaan xataa caadi oo mararka qaarkood anigu xoolaha dadka weyn qabtaan indhaheena, dad marka naga sareeya aan aragno, of course. Laakiin midda la isdheeryahay waxaa waaye, labadan qof waxay isdheeryihiin waxaa waaye qofna inaad tilaabo uu qofki inuu tago u hambalyeeyo, uu dhaho "Hambalyo geesi ama geesiyad, waxaase u samaysay, noo sheeg wadada aan marnay." Qofna inay iskalo uu dhaha "Ilaahay, Ilaahay caadil maahan, hebel wuxuu siiye arag, ana wuxuu siiye malahan." Adduunka unacba qof Ilaahay, dad Ilaahay daalac u qabsanayaa rabnaa anuko bilaa-aadana inaan dhahno sidee xaasid noogula noqda. War Ilaahay bayba daalac u qabsadeen, ismay weydin qofkan inuu waqti isgeliyey, waqtigiis ugu badan uu geliyey meesha adiga hurdaysay, meesha adiga caajisneed, meesha adu indhaha dadka xoolaha ku eegaysa uu waqti isgeliyo. Qofkan wax la isisiiyey ma jirto. Ilaahay muxuu dhahaa? Ilaahay dheelmo ma dheelmatiin xaasidiino, dheelmadano dheelmada kaca. Anaa runtii idiin sheegaya, dheelmada ummadda way dheelmadeene. Mideeda kaleeto, adduunkan waqtiyaa la bixiyey, wax la kala dheeryaa ma jirto. Iyo kalsoonida iyo is-aaminaada iyo alxamdulillah qofka inuu dhaho hadduu shar iyo kheyr wuxuu la kulmaba, taasaa la isdheeryahay. Bini-aadanka taasay ku kala hormareen iyo qaneecada. Haddaadna qanaaca haysan wax aad tahay ma jirto. Qanaaca yeelo, waxaad haysatay alxamdulillah ku dhehe. Ha eegin dadka kaa sareeya, dadka kaa hooseeya eeg, waxaad tiraa alxamdulilah. Qanaaca la isku dhaafay. Joojiya xaasidnimada. Xaasidna ma aflax, Ilaah qur-aankiisa ku sheegay.